Iyo dad si kasta intay isku xumeeyeen isku soo laabtana way jiraan, laakiin dadta isku soo laabtay intay si kasta isku xumeeyeen isku soo laabtay, Ilaahay baa qadaraa dhihi lahaa, yani qadar waaye. Because fiiri labadan qofood iyadoo isku wanaagsan ay hal mar intay xanaaqeen oo sheedaan soo kala dhex gala ay isku xumaadeen. Martay isku xumaanayeen misdheheenin qoftaan haxooyaa hadday martay isxumeynayeen, hadday og yihiin inay mar labaad isku soo noqon doonaan ee meel ay tala maarmi doonin, maba isxumeeyeenbo. Waxay is dhihi lahaan qoftaan maxaa ka xumeynay, berri talama maarmaysiin, waa isku noqon doontiin. Laakiin ma filanayna ayata. Laakiin markay isxumeeyeen kadib ay tala tageen, Ilaahay baa qalbigooda naxariis isku soo tiriyey. Kulley qoftaan ama dan ha kusoo laabto ama wax kale ha kusoo laabto, ha soo fitiro, laakiin Ilaahay baa qadarta lahaay. Mar labaad qadarta iskugu soo laabteen Ilaahay baa lahaay, waayo Ilaahay shalay intuu isbaray, heshiista dhigay, iyadoo isla nool haddana isku diray ee dhexdooda xumaan dhigay, ee isku xumaadeen ee xumaan ku tala tageen, haddana Ilaahaygii mar labaad isku soo celiyey, qadarta wuu leeyahay, ma fahamta? Marka saas wax walba waa qadar, qadar waaye.
Qadar waaye. May, maasha Allah.
Wax walba qadar waaye, ma fahamta?
Hadda jawi degani in kugu socotaa.
Haa.
Maasha Allah, Ilaahani barakeeyo. Waxaa ku dhahay family weynaa noqonaysiin, kala kicis yaa. Waxaan ku dhahay hadda maxaa dhimanaya? Wax kaloo dhiman hadeertaa ma jiraan. Hadda cadowga meelaha ka ooyo haddaa i xasuusatidna, afaarihii daaqadaha lee ka dhacay bis, sida kale sheekada waa isku toosan tahay, ma fahante?
Afaaree?
Daaqadaha dee oo odayaasha isku soo dhisin.
Waa kuu sheegay, maya, ma aadayo.
Bis waay, mar dambe ma jirto daaqadahaas. Waa daaqadahaas dambe. Teeda kale
Haddii fartaan hal su-aala ku weydiinaa.
Hay.
Adiga baayad war mid bursanay saan lema usoo taagnaanay farta masa baaye wax oo muddi oo moos madooba mudid ma cunaysaa? Wax oo waxaa jiro bareefado aad naga qarinayso meeshaan publicta waaye. Waxaas leedahay dadkaan lifeta usoo dal adoo qoslaayo oo siinta lista dhigaayo, laakiin hoostaada waxa ka wada maas leedahay oo wax maa kuu qarsoon. Ani waa fahmi lahaa farta saan adoo diyaari, maasha Allah, haysto oo noloshaada guri degan taligaa oo sidaan stable u tahay, qaboobana jiro, Yurubna qaboobihii weynta si wintertii uu soo dalay, macquul maahan. Finlandaana joogtaa, meesha Yurub uu barafta badanaa joogtaa oo Ruushka u dhow.
Sheekada.
Germany, Finland baa ta baraf badan. Markasta Finland roob baa doo. Baraftana saaid waayo. Markuu barafta, xilliyada barafta Finland saaid ay noqotaa. Yurubta tala ayadaa ta daran, sidaa maqlay, xan ku maqlay, saaid waa barafteeda Finland.
Sheeka kuu hayahe.
Marta abaaye, fartay abaaye, sidaan macquul maahane, wax ii sheegino abaaye. Wax maa jira dee, bareefadaa umaleynaa nolol oo bareefadaa ku jirtaa, jawi bareefad eh oo public aheed maahano.
Aniga waa ogtahay maahano, aniga private ma galo. Yacni marka hore wixii waxaa jeclahay inaan private ka dhigto oo yacni markii as aroosna kadib, yaa kadib aan private ka dhiganaya, laakiin arooska iyo ninka iyo waxa dhan waa public. Laakiin aniga istaahil bay makuu sheegaya, ani weli 30 sano ma gaarin, ma ogtahay?
Sax.
Ani waxaa aaminsanahay dadka waxaa ahay aaminsan 30-ka sano, guurka 30-ka sano dadka aaminsanaa ahay.
Otay farta, hal su-aal ma weydiiyaa? Farta, ani markaas hintalta ahaa oo lamaanaha aanan lahayn, xiliyada qabowga ama taligay martaa ahaa, waxbaa dareemi jira, madarad? Yacni wax dareen martaan dhahayo tale, ani dhan xanaaq, ani dhan martii qabowga taligay aa ahay, dhaxanaa i hayso. Waxaan ku dhaha qofaa laabta tatalaa rabaa, qof jecel isiyaa rabaa, qof naxariis isiyaa rabaa, qof maaragtay intuu gacanta iga qabto maqaayad ila tala, cunto ila soo cunaa rabaa, jawi ila soo qaato, ubax oo jeceela ii teeno, faraanta ii teeno, maaragtay hadiye hadiye yaryar ii teeno, saacad yar ii teeno, maaragtay qosol i dhaho, dhoola cadde i dhaho, jawi ila soo qaato martaan iskuulka fasaxyada iskuulka, maaragta martaan shaqeynayno oo gurigiista joogo tala firaaqa haysto, martaas isoo waco, igu dhaho magaaladan isku teenteen, taale magaalada, taale banaanka usoo bax, gurigaada irdiisaa joodaa, soo bax, waa baxeenaaye, waa soo wareegeynaa, jawiyaa soo qaadanaa dhaho, banaanta ii wado, maqaayada ii deeyo, meelaha maaragtay qurqurxan oo beeraha iyo biyaha iyo badda agteeda ii deeyo, jawi ila soo qaato, gacanta iga dhuntado, hadiyooyin intuu keeno, farxad isiiyo. Qof saasaa rabaa, aa rabay, aa tabaaya, ma fahanta?
Style jini waay walla, style jini waa. Su-aasha hadda dhacda ilaa hadda igu soo laalaabanayso ku soco, laakiin dhib ma lahane.
Wallahi baaye, martii oo taligay ahay noloshaasaa tabi jiray nin saas ii sameeyo.
Oh my goodness, oh my goodness.
Midda tale, abaayo.
Waa rabaa aniga.
Ya?
Saas camalaa rabaa aniga kow dheh.
Midda tale, abaayo, dadkan dad hadal baa tajaal bixinaya. Dad badanoo waxaa artayay dhahaayo, "Istaahile, wiilkan aad buursatay markasta markaa isla joogtiin, maxaa afta ula aadaa? Maxaa maantana macle u siisaa?" Waa idinta jawaabayaa oo wiilkii wuu dhibsadaaba ay dhahdeen. Waa idinta jawaabayaa. Horta Soomaaliyey, aniga gabar yacni waxaan mar walba mac ula aadayo oo mar walba aan jidka hadaa marayno, haddaa live ku jirno, haddaa video duubeyno, macda le ula aado oo laabta le u tiriyay, waxaa waaye yacni qof stress haaya ahaa, in badan baa taam ku jiray, cidlaba in badan ahaa. Maadaama in badan cidlo ahaa oo nolosheeda martaan single-ta ahay iyo martaan lamaanaha leeyahay ee badneed intaan cidlada ahaayo single-ta ahaa, maadaama nolosheeda single-nimada iyo cidlada ay ku badneed iyo lamaano la-aanta, waxaa u baahnaa qof farxad isiiyo. Jacayl iyo farxad baa ta dhex baarayaa. Intaas aan laabta tirinayo, intaas aan afta saan u dhahaayo, u shuminaayo, yacni naxariis baan ta dareemayaa martuu laabta i tirinayo. Walaahi Soomaaliyey, nintayga ama wiilta aan guursaday, aniga Soomaalida waxay ii malayaan sariir le inaan u guursaday, inaan qooq le ama dareenta dhanta sariirta le u guursaday ii malayaan. No, aniga dhanta sariirta ama dhanta maaragta gubasha oo sariirta jiifta inaan ninta isla aadna, waxaan ta jeclahay inuu laabta i tiriyo, inuu laabta i tiriyo, inuu inta iga shumiyo, inuu i ximbaaro, inuu ubax yar oo carfaayo ii teeno oo tuduud ah, inuu faraanta ii teeno, waxyaala aana filanaynin oo surprise inuu ii teeno, inuu jecel isiiyo, inuu marmartay xanaaqsanaha ii imaado oo i dhaho, "Qosol, dhoola cadeey, dhoola cadeey, qosol," i dhaho oo i dhiiro tiriyo mar walbo, farxadda waxyaalaha dhibaatada ii teenayo igala taliyo, iga waaniyo, waxyaalaha aan ku farxi karo oo aniga ii muhiima igala shaqeeyo, tarab isiiyo, mar walbo igu faano jidka markaa marayno, meelaha oo baraha bulshada ay ku badan tahay, suuqoo kale iyo magaalada ii wado, iraaco, laabta i tashto, maaragtay, israacno, jawi soo qaadano, wax soo wada cunno, meelaha badda oo xeebaha tagno, soo daadaawano, meelaha oo beeraha iyo suuqa iyo meelaha quruxda badana tagno, waqti la soo qaato. Qoftaas hata jeclaa, laabta i tiriyo, igu faano, ishumiyo, iximbaaro, hadiye waxay muhiimaan. Qofku wax qaali inuu kuu keeno oo $1000 iyo $2000 iyo 500 ka badan qofta inuu kuu keeno muhiim maaha. Waxyaala waxaa jiro adiga taa farxi tara, surprise lagu sii taro oo haddana raqiis ah, waxyaalo yaryar oo ku farxad geli kara, sida barafuun yar oo raqiis ista ah aan badnayn lacagtiisa, sidii faraanta yar, fartala yar oo hadiye yar oo qurux badan oo qurux ah oo yariis ah, sidii maaragta ubax yar, sidii xalwad yar, adiga shukulaato yar qurux badan oo qoftaadi kuusoo niyeystay ku siinoobo. Farxadda intaasaa farxadda ku farxad geli karto, ku dhaho, "Dhoola caday, qosol, qosol," ayaa istaheli karo. Oh my God, wallaahi bilaah, farxad qof saasaa jeclaani.
Nin intaas le loo guursadaa istaahil. Ninaa intaas kuu sameynayna, maxaa dameer maa guri kusoo xareysataa wah?
Haa.
Dee qofka bini'aadamka nolosha waa inaad naxariis ka heshid.
keliya sararta nin ila aadayo intaas isiin Muhiimadu sariirta intaa la diyaarin waa inuu intaasoo romantic ah ka helaan.
Yes, that you are.
Sariir le in la isla aado muhiim.
Wallahi waa sax.
Farxaddu sariir bes ma taalo, no.
Of course, waa dadkan iyo sariir iyo kala bod lee yaqaan.
Ninka waxaa la rabaa inuu saaxiib kuu noqdo, inuu suuqa kula aado, inuuna taa faanin, waqtiyada uu fasaxa yahay inuu magaalada kula aado, markuuna shaqo lahayn, uu iskuul lahayn, oo shaqana lahayn, uu fasax yahay, waa inuu suuqa kula aadaa, waa inuu ku dhahaa, "Soo bax, guriga naga teen, magaalada aadaynaa, tafayaa soo wada cabaynaa, tobashiinaa soo cabaynaa, shaaxa soo cabaynaa, banaantaa aadaynaa, maqaayadaa aadaynaa, meelaha badda oo biyaha oo bulshada u badantahay aasanaynaa, meelaha ma aragta suuqa oo laamiyada ayaan aadaynaa, jawi jalaataa soo cunaynaa, shukulaataa soo cunaynaa," inuu ku dhaho, farxad bu siiyo. Marmarka qaar waxyaala surprise oo suuqa soo bax ku dhaho, meelaas ku raacayna, kadibna suuqa ku geeyo, suuqa dharta, surprise indhaha kaa xiro, indhaha maaragtay koofi wax taa saaro, walax indhaha xataa marada tarxadda xiranta kaaga xiro, ku dhaho, "Soo bax, suuqa dharta," ku tiriye, surprise indhahi talaqaad ku dhaho, adiga maaragtay toob yar iyo fanaanad yar iyo koofiyad yar oo kula jeclaada iyo tarxad yar iyo waxaas, haye, barafuun yar iyo haye, Waxaana kula jeclaada ku dhaho, oh my God, wallahi farxad adi dhan waa dhoola cadeynaya. Haddaa murugsanayd xataa, stress hadduu ku haysta xataa, qosol waa qoslaysaa. Bismillah, maqaayadaha ku tegey, wax kula soo cuno, kula sheekaysto, ku shumiyo, caawo dhan maanta dhan isla soo socotiin, farxad waaye, fahamte?
Fiiri,
Sariirta bas muhiim ma ahan.
Style sheeka ku hayaano. Hadda next time goormaa kulmaysi?
Weliba kuu sheekeeyo, weliba feri martuu kula soo socdo lama rabo inuu aamuso ninta, lama rabo adile inuu wartaa sugo, adile u dadalantid lama rabo, aa ku nafsitid lama rabo. Ase xataa kuu sheekeeyo qisadihiisi, noloshiisii hataa la sheekeeyo. Hadda toor anaa yaraa waxaa soo maray, meeshaasaa ta dhacay, meeshaasaa ta booda haku yiraaho, aa qosashid, adiga waa qosle. Qisadaha martuu taa sheekeeyo qosol hataa taa qosashiiya ninta. Mar waxyaalo oo maaragtay kuso taa dhigaayo, maaragtay emotional waxyaalo taa dhigaayo, marmarta qaar hataaga sheekeeyo oo qisado eh.
Happy.
Marmarta qaar waxyaalo aan la qosashid hataaga sheekeeyo, intuu kula socdo hataa qoslisiiya ninka, farxad. Marmarta qaar, bismillah, war nin saasaa la rabaa niyo oo saas saaxiib kuula eh. Xataa nintaasoo kale sirtiisa, sirtaada tama qarsanaysid, adaxtaa waa u sheegane. Laakiin hadduu ninta dee isyuyuubayo, adile inaa la hadasho uu rabo, waxyaala u sheegato, asaga inta badan intuu kula joogo uu shib yahay, tiliya dantuu taa leeyahay ee tahay sararta inuu kula aado, arrintiisa taasoo fusho, ooliyadiisa kuu badashto, kadibna uu shib, aamusnaantiisa ay badan tahay intaa isla joogtiin oo aanan kuu sheekeynin, taa qoslinaynin. Sida laba qof oo nintaada ama lamaanahaada waxaa la rabaa sidii laba qof oo saaxiibe inaa u sheekaysatiin, sida laba qof oo saaxiibe eh sirta isku sheegatiin, isla qosashiin, dadka isla xamatiin, banaanta isla aadi, isla soo wareegtiin, taa qosashiin. Aaba talatara weydaba nintan nintii sariirta aad waqti kula qaadanaysa basa oo ku qabay miyaa, mase waa nin saaxiibkaa ah oo iskuul iyo waxaa isla dhigatiin? See camal inaad ku wareertaa la rabaa. Yacni dhanna saaxiib taala noqdo, dhanna lamaanahaadii taala noqdo, dhanta sariirta, dhanna nintaadii taala noqdo, dhanna la taliyahaadi iyo saaxiibtaa kula noqdo, waxyaalo badan oo kuula taliyo, saaxiibo aad dhahda, alla nintan marna nin buu ii yahay, mar walaal buu ii yahay, mar saaxiib buu ii yahay, mar wuu iga qosashiyaa, mar waxyaalo emotional wuu iga sheekeyaa.
Sax waa.
War nintan waaba ku wareera, waa mid waalan inaad dhahdaa la rabaa.
Sax wallaahi, waa saxe. Dhegeyso, su'aala kuu haya. Next time Next time hadda marka is arkaysiin, adima bixaysid haddane?
Maxaa dhahay? Adi mahe.
Adima meesha aadaysid? Okay, baleen fiicana kuu hayo, taas ka qurux badan. Next time markaa is arkaysiin, magaaladaada hotel VIP a ka ijaarinaysiin. Axadoo kale geemaa leedihiin, hotel VIP a magaaladaada ka ijaarinaysiin. Waa awoodin labadiina 3 beri hotelkaas waa joogi kartiin. Yaa gamekiina ku dhex ciyaara, because adi maadaama kaamka aad joogto oo meelo kuugu imaanaya mala, mar walbana ma u baahnid 8 saacadood inaad tareen sii saarnaatid, ma u baahnid. Asagaa nin ah, adoo dhiig ku haayo, adoo xanuunsan, dhabarka ku xanuunaya, daalaysa, boorsooyin wadid, mar walba inaad tareen sii saarnaatid maahan. This time asagaa kuu imaanayo, bahal hotel aa ijaarinaysin ilaa iyo 4 habeen camal, gamekiina meeshaasaa ka dhex dheelaysiin. Hotelkaas breakfast oo leeyahay. Honeymoonka hadda aa sheegaysid iyo romantiga aa sheegaysid hotelka ku dhex qaadanaysiin.
Hal su'aalaad weydiinaa, farta. Horta fartooy, waxaa dhacda moogta adoo dhiig ku haayo inaad tareen sii saarnaato, mar walba aad tagto. Horta farta, qoftaada hadduu kuu weyn yahay, aad jeceshahay oo muhiim kuu yahay, mar walba tama daalaysid inaa asaga xadiisa aadid, kama caajisaysid. Haddaa asaga mar walba aa u tagtid iyo intaa u sii socoto iyo qarashta taaga baxaayo iyo tariintaas, walaahi qac farta tayarsi igama ahan, laakiin qalbigaygaa taala hadlooya si qalbi ahaan. Haddaa i dareemi karto, si qalbi ahaan baa taala hadlooya.
Waa ku dareemi karaa, istaahil.
Idhageysee, wartaa ku wadaa.
Haye.
Waxay u dhahday abbaaya qacayga ma aha, laakiin daacad qalbi ahaan hadaltaada taaga jawaabaya. Waxay u dhahday yacni adigana martaada adile ma u tegaysa, asna martaada waa inuu ku imaado.
Sax waa.
Okay, farta abaayo, yacni aniga ase aniga le haddaa u tago oo asaga ii imaan, anita ma daalayo, culays uma arko. Ani wax saarto, waqti lasoo qaato, lasoo farxo, waayo asaga markaa magaaladiisa uu tago, asaga iima ahan bas inaa gurigiisa iska fadhiyo. Asaga markaa magaaladiisa u tago, asaga wuu isoo wareejiyaa, saaxiib buu ii noqdaa, wuu isoo wareejiyaa. Intaa guriga joogno waxaa ta badan intaa magaalada waqti kusoo qaadano. Guriga waa joognaa, laakiin guriga martaa waqtigeena dhanta dee farxadda aan ku dhamaysano, waa fahmi kartaa dee waxyaalaha dee inaan ka hadla ma rabee, aan ku dhamaysano, waa iska baxnaa.
Habeentii oo dhan ama maalintii oo dhan soo soconaa, dalabtii oo dhan saaxiibaana wuu iga qosashiiyaa. Maanta dhan jalaataa cuneynaa, maanta dhan tafay tubashiinaa cabeynaa, maanta dhan maqaayad baa delaynaa, cuntaa soo cuneynaa, maanta dhan ubax iyo hadiyo suuqa dhartaa delaynaa, maanta dhan wuu iga qosashiiyaa, aniga asaga waa ta qosashiiyaa, sheetooyin baa uga sheekeeyaa, waa ista waalnaa, ma fahmaysaa? Magaaladana waa ta waalnaa, waa tala shidanaa, waa baxbaxnaa. Otay waxaa tiri adiga tiriya ha aadin. Horta ani mar walba hadduu ase ii imaan oo ani la aado xiliyada oo fasaxa oo asna taale ii ima u yiraahdo, anaa u taga ama u baahda asna ama ii baahdo, horta xiliyada ani aadaya culeys igu ma ahan. Mar walba marka isaga aado waa farxaa, ani farxad baan dareemaa. Waa ku farxaa asaga aadidiisa, aad baan ugu farxaa. Weliba waxaa isdhahaa war ma is arkaysiin mar walbo ayaamaha oo aana is arkin culays bay igu noqotaa, uuna nolosha farxadda ima dhamaystirno. Laakiin markaa isaga xagtiisa aadayo waa farxad baan dareemaa, happy baan dareemaa, ma dhibsado. Taleefonta martuu iga soo waco waxaan jeclaa inaan horeta qabto, inaan ku dhageysto ma jecli. Martuu isoo waco anuuna ku dhageysto tas anuu ugu dhageysanin oo taleefonta oo tala seelaanta ay saaran tahay ama anoo mashquulshan missed callkiisa arto, waa isku naxaa. Waxaa isdhahaa, "Alla, waa ti qaba weeday, alla waqti ma siinoo siid, alla maxaa uga qaba weyday." Waa ku celiyaa, asna hadduu rabo igama qabto oo mashquulaa, laakiin.